Wakaalada biyaha ee degmada Arabsiyood Cumar Muuse Caalin oo u waramayay warbaahinta Star ayaa ka waramay muddadii sanadka ahayd ee uu joogay wakaalada biyaha ee degmada Arabsiyood, waxyaabihii uu qabsoomay, waxyaabaha dhiman iyo waxyaabaha ay hiigsanayso 2020 wakaalada biyaha ee uu madaxda ka yahay.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 23-kii bishii labaad 2020, runtii waa hal sano oo isku soo wareega intaan xafiiska joogay. Aniga iyo tiimkayguba howlo fara badan oo nala soo darsay, hadday caqabado tahay iyo hadday horumar tahayba, ayaanu runtii ku tallaabsanay muddadaas sanadka gudihiisa. Waxaananu aanu ka bilownay iyada oo ay dee wakaaladdu shaqaynayso, laakiin kala daadsanaan xagga shaqaalaha iyo shaqaduba ay jirto. Ugu horreystii waxaanu isku tubaridnay inaanu shaqada iyo shaqaalaha isku xidhno oo ay muuqato wixii la qabanayay ayaanu hawsheeda koowaad ka bilownay. Waxaanu markaa dayactirkii koowaad ka bilownay bibiska ama systemka biyuhu ay maraan ee magaalada, oo aanu meelo badan in badan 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 ka dayactirnay oo ay howlo badan nagaga soo noqnoqdeen, inkastoo aanu ka gudubnay markii dambe. Waxaanu kaloonu muddadaasi ku tallaabsanay in aanu sameynay biyo ballaadhin, walow ay koobnayd, haddana goobo aan anagu gelinay oo aanu beebkeedii iyo gacanteedii baanu isla oo ayaa jirta oonu iyadana wax ka qabanay. Waxaan kaloonu ku tallaabsanay in aanu hawl aada ballaadhnayd oo dayactir xagga sistamka ceelka ah oo naga fadhiistayba oo istaagayba xitaa maalmo ay magaaladu kaba biyo weyday, inkastoonu ceelasha magaalada la dariska ah unaanu tuumbada ku ridano nidhi magaaladu ma biyo la-aan karto, ay qasabna nagu tahay inayna magaaladu ayna dee biyo beerin, oo jisaaga Allah ka siiya Cali Carab oo kale uu naga gacan qabtay. Waxaanu dabeedna dayactirkii si dhaqso ah oo maalmo yaroo kooban qaatay annaga iyo wasaaradda iskaashanay iyo hay-adda UNICEF, waxaanu si deg dega u qabanay inaanu systemkii oo dhan kasoo gurnay ceelkii. Kadibna markii aanu ku guuleysanay kaa waxaa naga fadhiistay haddana soolartii, qaybtii soolarta noo shaqeynaysay, tiina annaga ayaa cidna ugumaanaan qayshanay, gacanteeda ku fulinay oo dayactirnay. Waxa ay taasoo kale iyadana guusha ugu weyn ahayd markii aan anagu xafiis ka nimid, wakaaladda biyo ceel keliyay lahayd, maantana laba ceel bay leedahay, walow ay wax ka dhiman yihiin oo aanu magaalada soo gaadhin. Aanu rajaynaynana weegaga soo socda inuu magaalada isaguna soo galo oo ay biyuhu noqdaan halka imika joogaan 50% ay kordhaan ugu yaraan. Waanu ku rajo weynaa in isagana dayactirkiisii iyo qalabkiisii lanoo keeno, laakiin waxaanu ku guuleysanay oo noo guul noo ahayd in ceelkaa labaadna noo qodo. Maanta laba ceel bay dee magaalada Arabsiyo ay leedahay oo ka cabi doontaa mustaqbalka dhow. Waxaa kaloo aanu runtii howlaha qodob-qodob dee haddii loo taabto sanad dhan oo shaqo la qabanayay, runtii waxay noqonaysaa dee qof kasta wuu dareemayaa, macnaha waxay isla soo koobsanaysaa war annaga iyo tiimkaygu maalinna maalinna maanaa nasan, habeenna habeen iyo maalinba shaqadeedu waa 24 saacadood, hadday xafiiska tahay, hadday beebka tahay, hadday ceelka tahay. Markaa runtii lasoo koobi kari maayo waxqabadka, laakiin waxyaabihii qodobadii aan aada anagu laftayadu isniri waxbaad ka qabateen waa runtii de wixii kalena dadweynaha ka muuqan. Waxaa noo qorshaysan oo aanu rajaynaynaa mustaqbalkan sanadkan aynu imika galnay 2020, kow, inuu ceelkaasi noo hirgalo; laba, inaanu biyo ballaadhin ku sameyno oo qaybaha ay ka kow tahay qaybta ka hooseysa laamida ee magaalada cusub ee quruxda badan la imika la tegayo, oo aanu biyaheeda markii hore beebka usii aasnay oo aanu u tallaabinay, oo isku xidhkii iyo beebkii la dhigi lahaa uu naga maqan yahay imika, oonu ka rajaynayno in lanoo keeno, aan meel un ka helno, meel kasta u galno. Taasi waa qodobka labaad. Waxaa noo qorshaysan inaanu helno xarun xafiis ay leedahay wakaaladda biyuhu mustaqbalka dhow haddii Ilaahay idhaahdo, oo aanu iyagana aanu doonayno inaanu dhisno, annagoo weliba jecel si dhaqsaa inaynu u helno. Waxyaabo badan oo noocyadaasoo ayaanu doonaynaa inaanu ku tallaabsano. Kaloo iyaduna aanu Wax badan ka qabanay oo ugu yaraan ilaa 50% aan wax ka qabanay xaggii daymihii, waayo iyadoo wakaaladda dayn badan lagu leeyahay baanu xilka la wareegnay. Taana in badan baanu dayn badan baanu iska bixinay oo aanu iska habaynay oo aanu u celinay ciddii lahayd. Waananu ku tala jirnaa inaanu ka saafigarayno iyadoo zero balance xagga daynka aanu, haddii la idhaahdo, ay sanadada dambe ay mustaqbalka dhow. Marka biyo ballaarinta lafteeda magaalada oo dhan waa meelaha ugu yar baahiyaha badan uma yar taabtay dhakhtarka oo kale iyo meelahaas, laakiin waxaanu ku tala jirnaa cid kastoo dan yara inaanu halkeeda biyaha ugu gaadhsiino oo ay qofku uu halkan ka leexsan karo oo hormaraan beebabka ayaanu ku tala jirnaa mustaqbalka dhow, haddii la idhaahdo.
Waa Muuse Xuseen Xasan, warbaahinta Star, degmada Arabsiyo.